Golaha isimada dhaqanka ee SSC ama Dhulbahante iyo maamulka SSC. Ta golaha dhaqanka isimadan ka horreynayaaye, ninkii fadhiga Aadan Axmed, garaadka Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale, aqlabiyadda intaa la eegu dooratay mar kasta oo la joogaba, isimkii iyo isimadii la shaqayn waaya ee dhaqan ahaan kula shaqayn waaya ee macaan kula shaqayn waaya, annana la shaqayn mayno. Hadalka lagama soko dhaco, kii nala shaqeeyana waa la shaqaynaynaa. Maamulkaa yimi, maamulkuna siduu noola shaqeeyaanu isna ula shaqaynaynaa. Cidna u guulwadayn mayno, cid waliba siday noola shaqaysaan u shaqaynaynaa.
Waxaannu leenahay golaha kan waxaa laga aanu loo fadhiistay nabadgelyo, horumar, wanaag, wadatashi. Waxaanu leenahay shacabka caawa reer Boode waxaa deeqa isaga laftiisa, wadatashi baa deeqa, wanaag baa deeqa. Hadduu kala talo noqdo waxba u qabsoomayana, ha wada tashado oo faraaradu ha ka baxno, ha wada tashado. Waxaan ku darayaa maamulka SSC aynu caawa dhisannay, waan la shaqaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa, waan la shaqaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Wixii caawa dibindaabina raalli kama nihin.
Tan shaqaaqada ka jirta magaalada Boosaaso oo ah lafdhabartii dhaqaalaha ee gobolladan maamulada yacni Khaatumo State iyo Puntland labadaba, oo run ahaantii ah magaalo hooyo ah oo 30 iyo dhowrkii sane ee dowladdii dhexe sii maqnayd aynu dhammaanteenba ku noolayn, waxaanu uga jeedinaynaa shaqaaqada ka jirta in nabad lagu dabaalo. Caqli baan idinku tuhmaynaa, guurtinmaan idinku tuhmaynaa, madaxnimaan idinku tuhmaynaa. Arrintaa ha la dejiyo, nabad ha lagu wada. Taaniyan Sanaag oo la wada deganaa oo gobol nabada ahaa oo isaga laftiisa dhaqdhaqaaq ka jiray, iyadana sidaasaanu oo kale baanu ugu baaqaynaa nabad. Gobolkan Cayn.
Dani inooguma jirto Soomaaliyey, Soomaaliyey, dani inooguma jirto. Aan ka gudubno taasoo danaheennu waxay ku jiraan nabadgelyada bay ku jirtaa danteennu, ehelnimadeennu waxay ku jirtaa nabadgelyada, wada noolaanshaheennu wuxuu ku jiraa nabadgelyada, baayac mushtarka iyo wuxuu ku jiraa nabadgelyada. War Soomaaliyey, aan dib u eegno halkaynu marayno. War aan siyaasigan dhiigyacabkaa ka hadhno. War annagiyo meesha la yidhaahdo nimanka la yidhaahdo sida la tilmaamayo Qoorlugud iyo Meygaagle iyo Gocondhaale, weligayaba waa wada joognay, walaalaanu ahayn, ehel baanu ahayn. Waxaana dhex taagan siyaasi baa keenay, siyaasi baa keenay. Haddaynaan ka hadhinna wax inaga hadhi maayaan. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Baaqa nabadeeda aanu dirayno nimankii horaan, dadkii horaan la qabaa ilaa Raas Gamboon iyo Raas Casayr inta u dhaxaysa ummadda joogtaa waa isku dan, waa isku diin, waa isku dhaqan. Waxaan leeyahay danteennu nabaddaasay ku jirtaa ee aan qaadan.
18-ka gobol ee Soomaaliya waxaannu ugu baaqaynaa nabad. Hadal waa dan iyo dandarro. Dandarro waa nabad la'aan, waa qabyaalad, waa wax ina reeba. Dandarra waa taa, danuna waa nabad iyo israac iyo walaaltinimo iyo macaan aynu isu yeelanno. Waxaannu 18-ka gobol u soo jeedinaynaa nabad baannu ugu baaqaynaa. Gobol maaganahan Buuhoodle oo 19 ku ah oo ay daliil u tahay inuu gobol maagana yahay ama kuba shaqeeyey, waa meesha keliya awal aan meel laba ku xidhnayna gobolnimadeeda isku maamulisay, cid wal kastanana xadaarad nabadeed kula lahayd, saasay isku maamul ku ahayd. Gobolkaasuna waa ku 19. Soo jeedin ummadda Soomaaliyeed nabad baannu u soo jeedinaynaa. Haddaan maamulka u leexdo, maamulku waa maamul cusub, cabasho iyo farkufiiq waxba u fidin mayno. Soo dhowaada, noo shaqeeya.
Ummadda islaamka ah meelay joogtaba nabad baan ugu baaqayna. Wix islaama nabad baan ugu baaqayna. Wix islaam ee Soomaaliya nabad baan ugu baaqaynaa, ee diinta islaamka haysta nabad baan ugu baaqaynaa. Kabacdi maamulka Khaatumo Allaha taageere, waa taageerayna.
Nabadgelyo ku baaqa. Annagu nabadgelyaannu idinku baaqnay. Waxaannu Ilaahay idiin weydiinaynaa in nabad nastaaxo inay idin dhex marto. Waa Boosaaso shaqaaqada ka jirta. Waxaan kale oo nabadgelyo ugu baaqannaa haddaannu nahay gurigan Garaadka iyo cuqaasha qoyska Aadan Axmed baaqa ka jeediyeen ee baaquna baaqa nabadgelyo yahay. Ceeri Gaabana Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyana nabadgelyaha dhex dhigo, annana nabadgelyaanu ugu baaqnay, iyana nabadgelyaha ku wada shaqeeyeen. Waxaanu ugu baaqanaa Caabudu Waaq, iyadana Ilaaha subxaanahu wa tacaala waa dad islaama, xabad bay isu sitaan, Ilaahay xabadda ha ka dhigo. Walaale weeye, waa isku dan, waa isku dad, waa isku diin, iyagana nabadgelyaalaha dhex dhigo.
Ma hadhinoo dee raggii horaa wada yidhi, kii hore unbaa lagu tumanayaa ee raggii hore yidhi unbaa lagu tumanayaa. Waxaannu marka hore ku baaqaynaa gurigan aanu fadhino ee magaca Aadan Axmed ku fadhino, waxaannu ku baaqaynaa mid fog iyo mid dhowba nabadgelyaannu dadka ugu baaqaynaa, nabadgelyaa dadka deeqda. Meelaha iminka dhibaatooyinka iyo howluhu ka socdaan sida Mudug, Bari, Sanaag iyo gobolkan Cayn, nabadgelyaannu ku baaqaynaa, nabadgelyo yaanu dadkaa ugu baaqaynaa. Nabadgelyaa ina dhaqda, colaadi waxba ma tarto, rag baa ku dhintay rag kuma dhasho. Nabadgelyaannu ku baaqaynaa sidii raggii horeba soo jeediyey. Arrintaa in la qaato oo laysku tashkiiriyo oo laysgelisiiyaa fiican oo aanu aad iyo aad u codsanaynaa.
Maamulka Khaatumo, maamulka Khaatumo waxaan leenahay waa maamulka iyagii, waa kaanu iyadoo dhiiggu da'ayo xabaddu dhacayso aanu dhisannay weeye, soo dhawaynaynaa, la shaqaynaynaa. Laakiin sanad baad soo liqdeen xaflada, sanadka dambe waxqabad baan idinka rabnaa. Sanad aad xafladaynayseen Laascaanood iyo ereyadeeda baa maamulka SSC Khaatumo wakhtigiisii ku soo qaatay. Sanadka idiin hadhay ama muddada yara idiin hadhay waxaan idinka rabnaa inaad waxqabad u gudubtaan. Gurigan garaadka ee beesha Aadan Axmed la isugu yeedhay, cid kasta oo gobolkan u dhalatay Buuhoodle wuu u furan yahay, cuqaashiisii baa joogta, isinkiibaa dhex fadhiya, Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi. Ku soo dhowaadaanu leenahay reer.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan odayaasha ningarboodka halkan maanta isugu yimi. Waa maanta aanu halkan ku qabanaynaa cliibkani waxa weeye, maadaama ay yihiin odayaashii dhaqanka, dhaqankana shaqadiisu ay tahay maslaxad iyo nabad raadin iyo dad isoo jiidid. Maanta halkan waxaan ku qabanaynaa shaqadayadii, maadaama mar haddaan nahay odayaasha dhaqanka. Marka u horeysa, waxa ugu weyne, qodobkan ugu weyne waxa weeyaan waa nabad raadin weeye, oo aanu ka raadinayno, u raadinayno Soomaali oo dhan, aan ahayn cid gooniya. Waxaanu rabnaa inaanu ugu baaqno nabad Soomaali meelay joogtaba. Soomaaliya waxa burburiyey waa nabad darro. Waddan bay ahaan jirtee waxa ka dhigay sidii bakeeri dhulka lagu dhuftay oo kale ay u kala yaacday waa nabad darro weeye. Tiibaa weli socota. Waxa keenaana waxa weeyaan ugu badan, sida odayaasha qaarkood ay sheegeen, inta badani waxay ka timaadaa waa arrimo siyaasadeed weeye. Weli maan arag Soomaaliya oo hadda ah federaal godooyo fara badan, weli maanu arag cid isu xilqaantay oo dowladda ama maamul ha noqoto ama federaal ha noqotee samaysay ergo ama dad khaas ah oo nabadda ka shaqeeya. Weli maana arag. Taasi waxay markaa ay markhaati ka noqonaysaa in mas-uuliyiinta ilaa ama heer federaal ilaa gobolaysi aan cid dan ka leh dhimashada iyo burburka iyo qabiilooyinka isdilaya inaan wax maamulhi uusan maamulku uu doonayo inay hawshaas dhacdo oo ay tahay arrimo siyaasadeed. Taas taa weeye, taasaan doonaynaa maanta waxaan isugu nimi inaannu ka hadallo inta karaamkeega. Waana arrin haddii dee gacantaadu aan qaban karin, afkaagu waa inuu shaqeeyo, codkaaga waa inaad sheegtid, dareenkaaga waa inaad sheegtid. Marka maanta waxaanu aad iyo aad ugu baaqaynaa Soomaali weyn meel kastoo ay joogtaba in xabaddan iyo dilkan dhacaya ee joogtada ah ee qabiilku uu salka u yahay ee foosha xun leh ee aynu ku burburnay ee gaalnimadu, ilan haddii waxa ugu xun ee qof bini'aadmi dembigu gala waxayan waa shiriig.
Dunuubta ugu waaweyn waxaa ka mid a dilka qofka islaamka aad dishay. Innagana islaama oo Soomaaliya oo iswada garanayno yaynu maalin walba aynu isdilaynaa. Ma sheegi karno haddeerto sababta la isu dilaya. Dhul ballaaran oo cid kasta qaadaynu leenahay. Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa iyo dadka islaamkaaba waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo. Ilaahayna waan uga baryaynaa Ilaahay uu nabadgelyada tuso. Sida colaadda iyo dilka foosha xun leh ee dhimashada leh ay u arkaan, nabaddaa ka hawl yar oo ka macaan Ilahay inuu tuso baanu Ilahay ka baryaynaa. Wixii awooddayada aanu af iyo addi kaga qaban karnana waxaan odayaasha inta halkan ka muuqatay, odayaashan cuqaasha iyo ningarboodka halkan joogta, waxay ka qaban karaan af iyo adin inayan waxba la hadhin, inayan cidna uga xishoonin, cidna uga haybaysan, inay nabadda raadiyaan meel kastaba oo ay la gasho ay galaan baan idinkana idiin soo jeedinayaa. Ilaahayna uu idiin fududeeyo. Waxaynu hadda aad tilmaanteen odayaashii horreeya meelo qaarkood intaa ama Boosaaso ha noqoto ama ha noqoto gobolka Doole dowlad goboleedka maamulka Soomaaliya, Etoobiya ha noqoto, Khaatumo ha noqoto, Mudug, meel kasta oo Soomaaliyeed waxaanu ka rajaynaynaa in Ilaahay nabadda Ilahayna ku soo celiyo.